War degdega saaxiibayaal, dagaal xooggan ayaa ka soconaya saakay magaalada Baydhaba. Dagaalka ayaa faraha looga gubtay, weliba waxaa la sheegayaa in dhowr jiha uu ka soconayo, isla markaasina taliskii Cabdicasiis Laftagareen weerarkan ay qaadeen ayna ku ekeeyeen fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen. Daawo muuqaalkan hadda ayuu soo dhacay. Xiisadan culus oo ka taagan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ayaan soo qaadan doonaa iyo dagaalkan culus oo ka qarxay halkaas, iyadoo ciidankii joogay duleedka magaalada Baydhaba ee daacadda waa Cabdicasiis Laftagareen ay weerarkan ku ekeeyeen gudaha magaalada Baydhaba, weliba xaafadihii halkaasi ku yaalay. Saakayna xaaladdu aad ayay u qasan tahay, weliba waxaa lasoo warinayaa xiisada culus inay halkaasi ay ka taagan tahay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo $6 milyan ku bixiyey in la qariyo fadeexadda safiir sare. Haddaba yaa weeye? Waan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana duleedka Muqdisho ayay kasoo qabteen hub iyo sidoo kale agabka qaraxyada. Haddaba yaa iska lahaa, ma argagixisada mise xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Arrin halis ah oo aan lagu baraarugsanayn oo kusoo korortay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xiisad colaadeed ayaa saakay mar kale ka taagan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegayaa ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo mootooyin wata, islamarkaasina feekoon wada saaran, islamarkaasina aad u dureera, weliba saf ku jira, in ay weerar ku ekeeyeen, xabadana ay ku fureen fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen banaanka magaalada Baydhaba, islamarkaasina magaalada halkaasi ay ka ilaalinayeen, waardiye xooggan ay ka hayeen, maadaama halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen ee ciidamada Laftagareen daacadda u ah ama taabacsan, kuwaasi oo abaabul xooggan ka wada Owdinle deegaano ay ku jirto. Dhinaca kalena abaabul is-aruursi ciidan uu ku jiraba kusoo sameeyey gobolka Gedo degmooyin hoostaga. Waxaa la sheegayaa in hadda saakay salaadii subax kadib in dagaalkan uu qarxay, islamarkaasina ilaa iyo hadda uu soconayo oo laisku adeegsanayo hub culus oo dhashiike uu ku jiro. Dhinaca kalena RPG ayaa laisku isticmaalaya iyo sidoo kale madaafiic iyo hoobiyaal aan xisaab lahayn. Weliba jugtooda ayaa laga maqlayaa inta badan magaalada Baydhaba. Dadka degan ayaana la argagaxsan waxaa halkaasi ka soconaya. Cabdicasiis Laftagareen dhowaan waa tii uu sheegay, islamarkaasina uu yidhi: "Waan diriraynaa, waan dagaalamaynaa ilaa iyo nafta ay naga dhacdo, waana shahiitamaynaa. Cid markaasi wax naga bedeli kartana ma jirto ilaa geerida aan kasoo taabanayno oo qofkeenna ugu dambeeyo uu dhimanayo oo nafta ay ka dhaceyso." Waxa uu yidhi: "Halgankan joogsan maayo, xureynta Baydhabana waa ay soconaysaa oo Salbalaar 2 waan ka adkaanaynaa." Iyo sidoo kale taliska madaxweyne Xasan Sheekh ee halkaasi la wareegay wixii ka dambeeyey bishii Maarso ee sanadkan 2026, kolkaas oo dabada looga dhacay taliskii Cabdicasiis Laftagareen oo 7 sano iyo bilooyin halkaasi ka talinayay. Gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba, xiisad colaadeed in muddo ahba way ka taagneed. Maalmihii lasoo dhaafayna waaba ay ugu darnayd. Dagaal culusna waa tii habeen horeba halkaasi ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidankan daacadda u Cabdicasiis Laftagareen halkaasi uu ku dhex maray. Dagaalkaas ayaana si gaara waxa uga dhacay deegaanka Iidow Dhagoole la yidhaahdo oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay labada dhinacba isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaankana dagaalkaasi habeen hore dhaca waxay sheegeen inuu ahaa iska horimaad socday muddo saacado ah, islamarkaasina uu sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan lahayn khasaaraha rasmiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca kale wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar qorsheysan oo lagu soo qaaday magaalada Baydhabo, islamarkaasina la rabay in lagu qabsado magaaladaas. Wasaaradduna waxay maleeshiyaadka weerarkan soo qaaday ku tilmaamtay Shabaabka cusub, iyadoo ula jeedo ciidamo daacad u ah Laftagareen. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadkaas, islamarkaana lagu qabtay hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Maamulka ayaa wax faahfaahina ka bixin khasaaraha dhinaca ciidamadiisa kasoo gaaray dagaalkii habeen hore halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxay sidoo kale ugu baaqeen waalidiinta iyo sidoo kale ehelada dhalinyarada ku sugan furimaha dagaalka inay kasoo saaraan goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo ballan qaaday In loo fidin doono cafis haddii ay isu soo dhiibaan oo ay maamulka gacantooda ay soo galaan. Dhalinyaradaasi waa la marin habaabiyey, waxaana loogu baaqayaa qoysaskooda inay ku qanciyaan inay kasoo baxaan duurka si loogu soo celiyo bulshada dhexdeeda, ayaa lagu yidhi baaqa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka soo saaray dagaalkii habeen hore halkaasi ka dhacay, weliba halka la yidhaahdo Ceeldoon. Xiisadan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Baay ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo siyaasadeed oo ka dhashay isbeddelkii dhowaan ka dhacay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taageerayaasha Laftagareen ayaa weli kasoo horjeeda sida ay wax u dhaceen, waxaana jira cabsi laga qabo in colaadu sii fido. Tan iyo markii xilka laga qaaday Laftagareen, qaar ka mid a ciidamadii daacadda u ahaa ayaa isku urursanaya deegaana ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay ka wadaan kacdoonno ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Xiisadan ayaana sare usii qaaday walaaca laga qabo amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dhinaca kalena, Baydhabo hadda waxaaba lagu qabanayaa doorashadii guddoonka baarlamaanka kadib doorashooyinkii halkaasi ka dhacay ee lagu soo saaray xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka oo degmooyinka halkaasi ku yaala 13 degmo kala mateli doona amaba markaasi u sharaxan. Doorashada madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay halkaasi ay ka dhacdo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidankan sida gaarka u fuliyay howlgalkan ayaana ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga gobolka iyo cidhibtirka kooxaha hubaysan ee weli ka howlgala qeyba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay hub iyo agabyo kala duwan oo lagu qabtay howlgalka, kuwaasi oo isugu jira qoryaha AK-47, bistoolado, bambaanooyin iyo sidoo kale qalab loo adeegsado samaynta walxaha qarxa. Hubkan ayaa waxaa warbaahinta usoo bandhigay ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan cutubyada adeegsada gawaarida gaashaaman, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya howlgallada ka socda gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa gobolka Shabeellada Hoose ka socday howlgallo culus oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab iyo Gorgor, kuwaasi oo lagu beegsanayo fariisimo iyo dhaqdhaqaaqyo kooxda Al-Shabaab ku leedahay gobolka. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda ayaa sheegay in howlgalladan ay saameyn xooggan ku yeesheen awooddii kooxda, islamarkaana ay hoos u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ku qaadi jirtay xeryaha ciidamada dowladda iyo fariisimaha muhiimka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo xustay in ciidamada qalabka sida ay guula ka gaareen dagaalada iyo howlgallada ka socda gobollo ka mid a dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii share garay, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofki marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursan iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay, dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso, fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa Soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaas. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo Shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso, xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yidhahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Waryaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolow. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynii tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan, qof iyo cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraa maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha si u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno.
Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa.